Dam.
Dalaq dam.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.
New name is coming home. Ragow, dhexda hala xirto, hala diyaar garoobo. Magacaas maanta haddaan isdhaafin weyno, berri annagaa nagula yeeri doona. Hadal xumadeeda iyo xishood daradeeda haba iska wadatee, ijaafadii noo geysatay iyo magacii nagu dul aliftaa wax walba nooga rag laagis waa xarfaan waay. Jaa baashi challenge laga dhigtay, macnaha si aan laisku dareensiin ka gabo ha isdareensiin. Dalaq dam. Ya Ilaahay yaqaano badna Maxamed. Salaamullaahi calaykum asxaabtayda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo intaa wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa, ragow, waa final day. Maanta haddaan wax go'aamin weyno oo aan maantay aan isxalin weyno, waa ahaanay, macnaha waa xaalad emergency. Waxaa la emergency video situation baa la lahaa. Dumaroo video ka baxa, ka baxa dumaroo videoga. Ragow, may maqlaysaan? Maantay waa maalintiis badbaadinta. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan, commentiga waxaa noogu soo qortaa Faarax Dalaq wow, macnaha dalaq dam soo maaha, dalaq wow aan ka dhignay macnaha.
Dalaq dam.
Ridwaanow, Ridwaanow, allaha allamaya, Ridwaan Isaaqow, podcastyada aadan u jecla walaalkayga, podcastyadaada waa daawada, laakiinse inaa gabadhan wejigeedana qarisid, weliba shucaacii filter aa kusii furtid, ijaafo ragga Soomaaliyeed lagu geysto, weliba magac qaab daran uu channelkaaga nooga baxo oo meeshii la arkaba nagula soo qorayo, walaal kama kabsano. Ridwaan Isaaqow, labaa soo gelaya maanta, labo arrinkaas inaa raaligelin ka bixisid ama magacaas in adiga ag dhigno. Ii kortay. Horta labada qaab aan ku badbaadi karno waa idin hayaaye, yaanan idinka degdegin. Horta gabadhii markay hadashay, annaga muuqaalka dhan ma fasaxayno. Waa muuqaal mataqaanaa xogaha baalkii ma qurux badna, muuqaal qurux badan ma aha, laakiin annaga inta naga quseysay ragga dhan ijaafeynaysaa waxay tahay intaan dalaq damta ah.
Dalaq dam.
Gabadhii afkeeda intaas Ilaahay ma ka soo saaray magacii dalaq dam. Inta jeer uu islabagediyey baa idiin sheegaya, fiiriya, waa without 24 hours wax ka yar inta jeer uu magaca isbedelaa idiin sheegaya. Horta jaa shaabadii baa bilaabatay, new name dalaq dam. Tallaabadii labaad maxay noqotay? Ilaa raggaa loo dalinaya moogti, tiimaa laga dhigay, team dalaq damow waa idin salaamay. Raggina waa imtixaan waay, bal maxaa hawshaa geli ribalaa intay loo galay yiri waa kaa qaadna walaashay, see tahay warkaaga. Tallaabadii saddexaad maxay noqotay? Faarax Dalaq Dam new name, waa shaabadii oo nagu dhacday. Tallaabadii afaraad maxay noqday? Dalaq damtiyaa lasoo gaabsaday, macnaha Faarax DD waa ku salaamay. Faarax iyo labada oo isdaba socta da aragtid laga hadal waay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay Ridwaan oo ijaafada naga kaa soo gaaraysa, fiir walaalow, wasiir dalaq dam in laysoo qoraa dhici karto. Hadda ma wasiir dalaq dam aan ka bixi karaa ama wasiir DD ma ka bixi karaa? Waa ikanaa alla niyo Ridwaano, amaan ku wada inkaarnaa haddaan ragna inkaar amaan dhabar kuu saarina. Raggiyo marka cabanayo oo calaacalayo oo yaaban ah waxay ku leeyihiin biriq iyo lugabaasta iyo balaayi aan tabar u la-ayn, dalaq damay noogu sii dartay macnaha. Labada qodob ee aan kaga badbaadi karno, midda koowaad horta meel qabsada ragow, midda koowaad meel ku qorta. Niyo qoftaas horta filter iyo shucaaca isku furtay, wejigana waa soo daboolatay, qof social media usoo socoto ma aha. Hadday social media soo gashana maba garan karnaba, Ridwaan lela yaqaano bis. Qoftaas haddii la social media kasoo muuqato, Mrs Dalaq Dam aan u bixino, Mrs Dalaqay waa ku salaanay, Mrs Damey xaaladaada ka waran. Haddii qoftaas magaca Mrs Dalaq Dam ay qaadato, annaga waa badbaadaynaa. Waa tallaabada koowaad. Araxow saan maa kuu dambeysay abaay macaa, waana la dulminooyaa, saan nooma dambeynin, waana la dulminooyaa. Mideeda kale dumarkii oo waxa waaye ajnabiga waxa waaye xagga waxa waaye aaday, waa aaday mataqaanaa ay waxa waaye barnaamijka ugu raaxaysanaya. Ani nin ajnabi horta fiiri, fursaddan aan ka faa'iidaysto. Nin ajnabi aniga intuu Chris Brown intuu nin ajnabi ah uu yahay, ma aaminsan nin ajnabi ah inuu gabar har meel wanaagsan u jeedayo. Chris Brown iyo Rihanna taariikhda wax ma akhrisaan idinka. Heestan Turn Up the Music markay qaadayso, keligiisaa qaaday heesta, remixka labadooda wada qaadayo. Marka koowaad isagaa qaaday, marka labaad ay la qaadayso maxkamada ku socoto, waa xafladii habaarta dhegeysa, waxaa u malinaya 25 jir mise 26 jir ku noqonaya. Maxkamada ku socoto Yurub iyo Faransiiska, Ingiriiska, meelo badan oo Yurub laga kansalay, uusan tegi karin. Dhowr iyo toban looyaraa shaqeynaya macnaha ninkan sidii asay hal maalin waxa waye dhalashiis kasoo muuqataba iyadoo hees remix la soo qaaday. Xataa even maxkamadda markuu aadayay, maxkamadda markii uu marayay, kiiskeedaa lagu haystayaa, waa final daygii. Twitterka waxa waa waagaas isticmaali jirtay, ugu soo duceynaysa, waxay dhahaysay u duceeyay macnaha Chris Brown inuu badbaado, waa kiiskeedaa lagu haystaa. Marka Chris Brown intuu nin ajnabi yahay, aniga waxa waaye Faarax waa dhayman aan taaganahay. Faarax macnaha isaga waa hal qof, hal qof oo xun cid walba waa laga helaa, laakiinse macnaha dadka celebrity-ga ah ama dadka caanka ah bulshadu 80% bulshada matalaan. Marka xarfaantaasna chance waan ugu heleen, team ajnabi chance ugu heleen. Maxaa damaya marka layrkii miyaa? Maya, layr kalaa damaya walaashay. Faarax siduu Morocco aadayba ceebtiisa banaankaa la keenay kulahaa. Awal waxbaa la xeerin jiray, laakiin haddeer waa no more qaris. Team Dalaq dambo insalaanin oo kusoo gabagabaysi.
Adduunyadu waa masalo, noloshu waa milay.
Raggii marka xarfaan waayo challenge alaabta laga dhigtay bano waaba laisku soo duubaba.
Dalaq dam, dalaq dam, dalaq dam.
Labada qodob ee marka aan kaga badbaadi karno hadda idiin sheegaya. Labada qodob aan kaga badbaadi karno, qodobka koobaad waxa waaye inaan ninka Ridwaan ahaa, maadaama channelkiisa ijaafada naga soo gaartay, inaan ninkii Ridwaan ahaa magacaan ag dhigno. Walaalow, magacaan channelkaaga ka soo baxay, adaa watay, adaa xabadan yaqaano, ama iyada u geen lahaydaa ama adiga qaadan lahaydaa. Ridwaan Dalaq Dam waa ku salaan inaan dhahno. Ko qodobkaas waa qodob koowaad oo ku badbaadi karno. Waa macnaha Ridwaan badbaadada raggoo dhan waa ku xiran tahay. Wax khaldan haddaa sameyno, awalba Faarax Dalaq Dama ahayd, faa'iida maadan lahayn. Aan leeyahay moogta abu waxaas maan ka bixi karnaa, ilahan kugu dhaashay. Awalba Faarax Dalaq Dama ahayd, faa'iida maadan lahayn. Labaadna waa taa hore idinkugu soo sheegay, qoftaa social media inaan ku gaadna, maalinka timaadana magacaas aan u bixino, ku dhahno Miss Dalaq Damay soo dhawow, walaashay Dalaq Dam intee jirta, inaan dhahno. Haddaan labadaa isku xallin weyno, xal nooma dambeeyo. Ridwaano, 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 balaay baasta iyo biriq waxaan yaabanay. Qaybta ba'da, qaybta ba'da hadda qaybta da'da maa noo keentay, waliba laba da' maa isdaba dhigtay. Faarax DD markay dheheen ardumarka mucjis Faarax DD baan loo soo gaabin oo saan loo fahmin. Haddii haddeer walaalow aan TikTok joogin, Faarax DD waa ku salaam. Haddii WhatsApp lagugu soo qoro, dagaalan meeshaas, buuq iyo qaylo iyo blog isugu dar. Waa dhaga hadalkii ugu weynaa. Waa 2024, waraa 2023 magacaa noo baxay, 2022 magacaa noo baxay, 2024 na magacaa noo baxay. Ka waran? Bismillah. Lacalla hadday shaabadan nagu dhacdo oo aan meel aan ka marin aan weynana, dalaq waaw aan noo balnaa. Macnaha dalaq dam soo maa, dalaq waaw xagee loo dhaafaa? Labada dalaq isku tuur, waaw iyo damtana isku tuur macnaha. Marka ragow, aniga waa ilan dardaarmay, bahashan waa nagu soo socotaa, shaabadan waa nagu dhacday, ka hortegisay hadda leeda bis. Cudurku jirkeena waa ku jiraa, magacii jirkeena waa ku jiraa, cirbad ka hortegisaa leedahay. Aan isxalino, aan magacaas Ridwaan aan u geyno, aan dhahno walaalow naga qabso, adaa awal magaalada keenay, ama qoftii aan raadino, aan magacaan u bixino. Haddii kale yaana hadhow la dhibsanin. Faarax DD, barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan leeyahay, subscribe. Ciao ciao.